Ka dhahaya aabbaha ee dhashay. Marka ay kula sheekaysanayso maxay ku dhihi jirtay? Ha ooyin, markay kula sheekaysanayso ay maxay ku dhihi jirtay? Ya
Wallaahi.
Cunugtan waxbay qabtaa ay qarsanaysaa gabadhan, waxbaa ku dhacay gabadhan ay qarsanaysaa markaan fiiriyey.
Waxbaa jiro oo meelaha qaar waa banaanka iska sheegi karnaa jira, Daahir oo noo xataa xaggii oo gabarnimada, xataa gabadhan shakiyaa ku jira, ma fahamtay? Waxyaabo badanaa jirta ay qarinayso.
Way xanuun badan tahay, way xanuun badan tahay wallahi.
Ah. Anaa luuqa ku soo wareystay, waxyaabo badanay tabanaysaa, qarinaysaa.
Wax badan.
Ha, gabadhan gabar oo dhaawac xun soo gaarsiin waayo maa qof
Iska nafis nafis.
Xataa qaarka hore oo dumarku waxaa u malaysaa naag todoba caruura soo dhashay, ma fahamtay?
saa. Ya.
Shee noo sheegsa.
Maxaa tiri?
Xagga hore dumarka yacni weyninku kaga badnaa, waxaa u malaysaa inay toddoba caruura soo dhashay, ma fahamtay?
Ha.
Asaa saasay ga dhiga jiray adeerkaas.
Hadda maxay u qarinaya marka? Ma sheekada ka sheekayso? Wixii dhibaato loo geysto, in gabadhan dhibaato loo geysto way muuqataay, laakiin ma sheegayso.
Adeerka wuxuu ku geystay sheekh.
In gabadhan dhib ku dhacay qof kastaa fahmi kara, laakiin gabadhu wixii sheegi mayso.
Amay baqaysaa Daahirow, amay baqaysaa, Daahirow.
Ani baqdin waa igu jirtaa, xishoodna waa igu jirtaa, sababtoo ah ninkaas wuu ii cagajugleeyaa, masajuu ii soo diraa, kaakuma haddaa ka tagtuu dhahay, Nairobi dadaa ii joogaan. Hadda waxaa u hadlaa
Nairobi waxba kaagama qaadi karo.
Nairobi waxba kaama qaadi karo.
Nairobi waxba kaagama qaadi karo.
caawa waxaa u hadlaya
Midda kale, hadda waaba saaran tahay, hadda kor iyo hoosba warbixintu waa soo gudbisay. Dee inaad dhammaystirto aa kaaga fiican, ma fahamti? Wax walba aad sheegto runta ka sheegto, sababto hadda kor iyo hoos waa hadasho waana timid mogta, adeerkan waa eedaysay. Marka wixii lagu geystay waxba ha reeban, sheego. Nairobi waxba cidna kaagama qaadi karto. Haddaa warbixintaada si fiican u gudbiso, dadku caawi ma weynaysid.
Waa run waxa la sheegaayo, waxaasna way igu dhaceen, qadaray ahaayeen. Ninkaaseytana uu isku dayay inuu ifara xumeeyo, uu naagnimo iga soo raadiyo asoo hooyadii qabo. Markaa diidana inaa ku adkeeyo aa diido, hooyana aa u sheegay hooyo. Wuu u hanjabaa hooyo xitaa, muxuu leeyahay waa ku dilaa, sababtoo ah meeshu wuxuu ka haystaa magac iyo dad asaga meesha u joogaan oo caawimad ka haysta, meeshuu madax ka yahay. Markuu hooyo aa u sheegay ee dhahdan gabadheeda amaan ii siiya, hooyo xitaa wuu u hanjabay, wuxuu leeyahay waa ku dilaa, adina waa ku dilaya, gabadhaadina waa dilaya uu leeyahay.
Wax ma kugu sameeyey marka?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Laakiin waxaa ka mid ah inuu gacmeyn jiray markii hooyadii maqan tahay camal ee ilmihiisa ayadoo foolanaysa, ilmihiisa ee isbitaal ku jirto hooyadii, inuu ii imaado uu jirkeyga damci jiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sida asagaa meesha magaca ku leh. Ani xitaa waa rabay marar badan inaan dacweeyey, laakiin gadaal markaa u fiiriyey waxba xagga haddaa joogi lahaa waxba ma ii suurtoobi lahayn. Hadda maanta Ilaaha igu aadiyay inaa meeshaan soo fuulo. Haddana
Muddo intee la eg ay sheekadaas socotay marka oo gacmo gacmayska ah, goormuusu kugu bilaabay?
wallaahi Wuxuu bilaabay anoo 13 sano jiro, anoo dugsi dhiganayo oo gabar yar oo 13 sano jiro wuu bilaabay.
Ma uu sameeyaa mase markii hooyo seexato kale mase hooyo joogta?
Markii hooyo foolanayso iyo markii hooyo seexanayso. Hooyo joogto weligiis ma sameynin wax. Markii hooyo seexato wuu sameynayo oo habeenkii saqda dhexe la gaaro.
Hooyo ninka saasuu yeelaa oo wuu itaataabtaa oo waa igu soo xadgudbo, sariirtu ugu yimid, ma tiri?
Waa U sheegay hooyadii, waa u sheegay.
Arrintaana ku xalla, bal tala keena. Arrintaa waa igu adagta maante, hawl igu adagaa timide, maxay idinla taha? Bal tala keena.
Afkeeda way caddaysay Daahir, oo gabadhan waxba ma reeban, waa sheegtay. Intaas ka badan inay jirtaan way iska caddahay. Hadda kuwiinsoy sii sheegaysay waa dee qofka markii la taataabto jirkiisa wuu isbedelayaa. Gabadhan xadgudub fiicana loo geystay, Soomaalida dhex dhigdee.
Maadaama ay Nairobi joogto, tiri mustaqbalkayga xataa ma samaysan karo oo xaggii gabarnimadii wixii ma haysto. Marka shaki weyn baa jiray tiri, maadaama ay gacmo gacmayn jiray.
Hadda gabarnimada ma haysto iyo leema kufsan, ninka ima kufsan xagee iska qabataa?
Marka waxaan dhihi lahaa
Maya, warka way kuu sarbeebta Daahirow. Aniga hadda markaan weydiiyo Daahir, markaa hana hadda weydiinayay waa maqlaysay.
Dhakhtarka hala geeyo, waa laguu sarbeebay dee. Marka dhakhtarka hala geeyo, ma fahante?
Ma daktar ma baahna dee. Ani markaa hadda la hadlaayay hadalka way caddaysay gabadha, way caddaysay. Xoogaa waxbaa celinaya maahane, dadkaa kale af adag mooyaane. Gabadha way caddaysay.
Maya, bareefada aniga waxyaaba bareefada igu sheegtay.
Maya, maslax, waxaa laga yaabaa dadka ag fadhiya xataa inay si yar ugu xishoonaysan, waa
May, xishood ma jiro. Aniga waa u sheegay, waxaan ku yiri mar baad meeshaan timaaday, wax dambe oo ku qarsan ma jiro.
Team drama, idinkuna shaashada garaaca, 1 milyan ku tuura.
Aad iyo aad. Marka Abaayo, waxaan kaa codsanayaa gabarnimadaada ninkaas ma asagaa baabi'iyey mase ma baabi'inin?
Sidaa maslax.
Waa bointiga ugu dambeeya waaye, si loo kala ogaado runta.
Maya.
Kuuma tegin micnaha, saasaan u fahmay.
Haa.
Idinku tagista ma ahan xagga gacanta noo wax fahmaya.
Ha, gacmo gacmees way sheegtay, taas way sheegtay.
Iyo sida caytinta
Ma gacan gacan kama dhibeen, beenta laga dhaafa. Adeer, meel kale miyaa lagaa weeraray? Ciidamo kale miyaa ku weeraray? Ma dhibaato kale ku haysta? Waxbaa qarsanaysaa ninkan ka weyne. Ma Kenyaankii waxaasaa dhib kuu geystay?
Maya, dhankaas iyo dhanka ayeeyo waa oo i dafirto.
Arrintan waa soo baara, adeer, iska bax. Arrintan waa soo baara, waxbaa ku dhex jira arrintan. Waxay soo sheegayso iyo waxa adiga sheegayso wax isu dhow ma aha. Soo nahoogi ba ay sheegay, adigana ninkii waxba iguma samayn baa leedahay. Gabarnimaduna waa baxdaa lagu leeyahay. Marka warka xagee u qaadaani? Waa wareere.
Daahirow.
Gabarnimo ma haysto.
Daahirow, awow inay
Ma jin baa kugu tuntay? Jin miyaa kugu tuntay, adeer?
Awow, inay baqaysaa laga yaabaa, inay baqayso aa laga yaabaa gabadhan. Saasaan u badiyay aniga. Weli baqdinaa ku jirto.
Calaa kulli xaal.
Isbitaal ma kuu diraa?
Shaqiyada haa, isbitaal u dir. Shiwana isbitaal way rabtaa, haa.
Haa.
Hay, laakiin hadday idin leedahay aniga ninkii waxba iguma samayn, maxaa ugu qasbaynaa in wax ku sameeyey inaan dhahno waxuu kuu sameeyey?
Isbitaalka muxuu soo kordhinaa marka dii la geeya xataa wax ku samayno?
Hadday tiraa gabar gabadha ninkaan aan jarqwaaq la sameeyey oo waxaan igu sameeyey, maxaan samayn karnaa? Inuu nin kale yaa laga yaabaa. Laannu gabadhu way fikiraysaa. Gabadhu gabadha nala joogta maaha. Gabadhan meel kale wax ka soo bixi doonaa, hadalkaasi ku qora yah.
Wax meel kale kasoo baxay ma lahan. Ani hadal walbaa ku hadlay, Ilaaha garbeyga malaa'ig saaray, waana sax waana run. Ilaahana beri
Hadda maxaa runa? Gabadha gabar ma aha. Fiiri, gabadhan soo dacwoonaysa gabarnimadeedii baa lagu ciyaaray, soo sii keenaysaa meesha. Adiguna waxaa leedahay ninkii iima dhowaan.
Iyadu sida abaaye hadaa warka ugu sheegtay, abaaye isla hadlaayeen. Ani waa cuqdadeysnaa, waa ooynayabo. Abaaye isla hadleen. Number one, ani gabarnimadeyda qiilqiil kuma jirto, alxamdulilah. Laakiin ninkaaseeto wuu i aflagaadeeyaa, wuu i caayaa, wuu i hanjabaa, wuu i dilaa. Intaas gabarnimada intaasaaba kaweynba oo qalbigu iga dhaawacaa. Markasta wuxuu i dhahaa wicilaa tahay, asoo hooyadii qabo ileeya, anaa i rabtaa, anaa i damcaysaa, anoo isaga danka lahayn oo damceynin, saasuu i dhahaa.
Marka gabarnimadaada way ku badbaadeen.
Wuu i Inuu ii dhibaateeyaa ninkaas, haa.
Waa idin salaamay Daahiro.
Ha.
Sheekada annaga waa wareernay, micnaha meel toddoba ilmood soo maray gacan keliya, gacan keliya maa lagu dhaawacay?
Maya.
Ah,
Abay, adiga gabar maa tahay hadda? Runta sheeg mase.
Waa wareernay annaga.
Haa, ani alxamdulilah gabara ahay.
War gabadhan waa gabar, waa weligeed ma guursan dee.
Khalaas, ma guurka ma hadlayno de, soo sooy, guurka ma hadlayno.
Maya, kiiskan waxbaa ku dhex jira.
Maya, wuu gacan gacmay gabadha, gacan gacmeesa ku jiro.
Okay, let me talk to you clearly.
Odag waa gacan.
Laakiin gacantiisa isticmaalaa way dhibaateynayo.
Okay, sijui tahay. No, something is wrong. So, toosaan kula hadlaa marka. Haddaa u baahan tahay financial problem oo ujeedkaagu yahay dhaqaale raadis, noo sheeg adoo aan noo soo marin meel kale.
Haddii aad tahay qof victim oo dhib loo soo geystana, runta noo sheeg. Warkaagu ha isfuulo, kugu daalo xoogaa, waa mudda maskaxda ka shaqaysiina, waa daal maskaxda ay daasho.
Okay.
Madaxweyne Badrool soo qabta.
Ani Kow hadalkeyga muxuu ahaa? Kow hadalkeyga sooma ahayn gabar qaxooti ka imaatay oo qaxootigii waalidkeeda iyo walaalaheeda lagu qasbay inay kasoo tagto ee meeshaan imaatay iyadoo dadna ka horeynin oo la dhibaateynayo oo la caynaayo oo la aflagaadeynayo oo gacmo gacmeys loo geystay, sooma ahayn warkeyga?
Bad gacmo gacmo is not case. In lagu gacmo gacmeeyo case maaha.
Haye, in lii caayana oo lii dhaho haddaa waxaas isiin weysid waa ku dilaa oo hooyadiina loo hanjaban.
Ma haysaa? Ma haysaa in lagu gacmeeyo proof? Insult in lagu sameeyo proof ma haysaa?
Haa, mise jaahaya ani la iisoo qoray markaa inta kasoo taga.
Wax coda ma haysaa? Wax proofa ma haysaa? Ha, wax proofa la iska raa moogta, saa u shaqeyna, saa u shaqeyna, saas maa moogta. Waa aniga hadda markaan ku akhriyey laba arrin baa iga soo ka dhex baxday. In dhibka aad qabto waa caddahay, dhibka cidda ku geysta ma aqaano. Inaad dhaqaala doon tahana waa muuqataa. Weliba xitaa gabadha kula joogta cid waa kala haasheen, gabadha kula joogtana soo waxba u sheegtay.
Waa u baahanahay caawimaad, caawimaad waa u baahanahay.
Ya.
Sax, Soomaali weyn inay caawiso waa rabaa, in meeshaan liiga kaxeeyana waa rabaa, sababtoo ninkaas waa ka cabsanaya. Soomaali in la ii diraa rabaa. Ninkaas anytime oo ii dhibaateeni karaa, sababtoo anaa la noolaa, wuxuu ku dhaqaaqi karana waa wax walba waa ka filanaya oo xumaan in ninkaasito.
Daaro, intaad hadda ay sheegayso meesha ay saarantaa dhibaato ka soo gaaraysaaba in la badbaadiyo muhiim waaye.
Su-aal ma weydiin karaa?
Madaxweyne, ku soco.
Ah,
Ay, bal su-aal weydii.
Gacmo gacmayn bay sheegtay. Markuu adiga qof weyn baa tahay, markuu ku gacmo gacmeeyey maxaad samaysaa adigu?
Ani qof weynaaha hooyaa u sheegi jiray, inkastoo ilma a ahay markuu bilaabayo.
Maya, aniga hooy
Ma gacmeeyey Ma iday idhaaf baa dhehaysay mise gacmo gacmayntaa iska rabtay jawigaa a ku jirta?
samaysay baan rabaa.
Anoo hurdaayo waayo markuu waxaas sameynaya. Anoo soo jeeda weligiis kumuu dhicin, waa anoo hurdaayo.
Seed ku ogaatay adoo hurda?
Markaan kusoo kacna wuxuu ileeyahay intaas
Seed ku ogaatay adoo hurda in lagu gacmo gacmeeye marka?
Qofka markuu hurdameed ma aha mugta, muu dhimanin. Dadka qaar markay hurdaan way kusoo kacaan marka la tago.
Maya, waa hurda adoo soo jeeda, dhegeyso, adoo soo jeedu ku gacmo gacmaynaya, adna raalli baad ka ahayd, waad daynaysay, soo ma?
May, raalli kama ahayn weligii xumaan raalli kama ahayn.
Maya, aadan raalli ka ahayn, laakiin iskamaad celinayn.
Sidee iskaga celiyaa nin iga weyn? Qofka keliya aa u sheeganaya in hooyadii ay ahayd.
Ku soco Daahiro.
Markaa u sheegtana waxay dhihi jirta aabbahaaga labaad waay, iska cafi, iska daay. Saasaa ku aamusnaa ilaa maantadan aabahayga labaad inuu yahaa aaminsanaa.
Markuu ku gacmo gacmeeyo adigu wax reaction kamaadan bixinin?
Maya, reaction ma lahayn.
Daaro, midda kale adeer waxay dhahday
Markaas waa cadi, markaas waa cadi tahay.
Dhegeysta.
Midda kale.
Sheekaan idin haya marka, sheekaan idin hayaa.
Kaadii marka.
Sheeka idin hayaa marka, dhegeysta marka, aniga anaa sheeka idin haya. Hadda ka hor oday Abgaala aa wuxuu soo maxkamad keensaday gabartiisa, wuxuu dhahay gabartayda ninaa iga kufsaday oo iga fuuray. Maxkamadda markii la yimid, markhaatiyaashaa la keenay oo arkaayey wuxuu ninkan gabadha ku sameynayey. Sheekh Garweynaa la dhihi jiray maxkamadda sheekha joogay. Waxaa la weydiiyey sheeqow, waxaa la weydiiyey markhaatiyaashii, muxuu sameeyhaye ninka? Naagta waa ritay, wuu kor saaraay ou dhahay. Markhaatigii labaad la weydiiyey, muxuu sameeyhaye? Naagta waa ritay, waa kor fuula aa la dhahay. Qaadigii maxkamadda wuxuu dhahay, odaygii gabadhaa fadhiya marka maxkamadda wuxuu dhahay,
Kuma khasaarin ama cadaalad helaa ama isku dhamaanaysaa.
Kii dheeray ma aragteen oo ma hagelaayo?
Xaqa xiro caloosha ka daa.
Aabbaheedaa soo booday intaan la jawaab, wuxuu yidhi, qaadiyow, kii dheeray mahow jiro waa taqaanaa, mahow ku maqan yahay, waa ogtahe, xukun ninka iyo xukun ma faham.
Guduhu jiro waaye, guduhu jiro waaye.
Hadda warkan oo ku saabsan aniga nin oo wax u socdo oo wax gacmo gacmayhaayo oon idayna dhahayn oo layska celayn oo loo jawaabayn intuu u socdaa.
Hooyada kaaga daran waxay tiri Hooyada waxay tiri iska cafi adeerkaa waaye.
Xaguu u socdaa?
Inna lillahi wa inna
Haa, marka ninkan oo way gacmo gacmayhaay ay dhahayso haddana aana dhehaynin.
Anna waa ka cabsadaa. Cabsiyaa meesha ku jirto qofka markaa ka cabsanaysidna wax reaction waa ka cabsadaa ninkaas, sababtoo madaxuu iga istaagi jira wuuna idili jiray.
Adi maa cabsanaysid?
Macquul waa taas.
Qofku dilaayana idhaaf ma dhihi kartid.
Wuuna kaa xoog weeyaa, nin kaa xoog weyn oo ku dilaa idhaaf ma dhihi kartid. Hooyadeyna ninkeeda way ka cabsataa, sababta ee position wuxuu haystaa meesha oo madax.
Ee ninka inta u socdo waa marka ninka gacmo gacmeed uma socon, ninka shaq u socdo.
Markastuuna wuu
Mida kale, Daahiro.
Daahiro, gabadhaan Soomaaliya ka tahay horta.
Dhegayso, ninka waa Raxan Weyn. Okay, dhegaasay Xasanow, Xasan Faray ha.
Mida kale, adeer ma qabin Muddo haddana adeerkaya isoo wacay tiri, maxay ka waday?
Haye.
Adeerka wuxuu isoo waca daraad dhaweyd, wuxuu dhahay waa xanuunsanaay, qof xanuunsana waxaa ahaay oo sida qof sariir saarana ahaay, haddaa la ii sheegay.
Arrintan inaan ku dimbaawno ma rabno.
Haddaan isoo xasuustaa.
Gabadhaan ani waxaan aaminsan waa soo gaarin, laakiin waxbay qaraneen. Aan baarno, aan baarna kiiska.
Ani Goornimadeeda shaki.
Annagoona hadal naga tegin, annagoo dimbaabin, annagoona qof caayin, arrintan ha la baaro, salka ha loo dhigo kiiska.
Laakiin
Waa sax Daahir, ah taas waa kula qabnaa, laakiin waqti inaad siiso waaye, sax.
Adeer oo gabadhiisa gacmo gacmayhaayo oo gacmo gacmeyn bilaabo oon la celiheen oon joogsaheen meesha u socdo la ogyahay.
Wuxuu suubiyaa ka badan.
Kiiska wuxuu u baahan yahay lasoo baaro.
Wuxuu suubiyaa ka badan. Ah, wuxuu suubiyaa ka badan.
Maya. Maamadii odayga maadmadun wacdaan, marka maamada maad wacdaan.
Maamada odagay la joogtaa dee, ayaa wici kara.
Maamada ma telefoon siis maamadaada aan wacay hooyada.
Aniga dhashay markaa waco, markuu ninkaas la jooga ma iga qabanayso teleefonka. Markay iga qabato, see tahe, fiican bis waa igu jaraysaa. Waa aniga i dhashay waay. Markuu ninkaas la joogo teleefonka si fiican ma iila hadasho. Ninkeeda way ka cabsataa wadii.
Ma dili jiray?
Xushmadna way u heesaa, wayna ka cabsataa, wayna ka dambeysaa ninkeeda. Ma fahmaysaa meesha ka dhibanaya? Meeshaas waaye.
Bro, meeshaas oo naagaha ay baqayaan oo telefoonka inay qabtaan ka baqayaan, man aadno meesha, ma tagno, ana adigu gurno.
Waaba janis.
Ee hadda inna lillahi wa inna.